Muwaadinnimo qofku hadday kala sarreyni timaado, dalkeena Somaliland kusii jiri maayo. Jiritaankiisuna waxa uu ku xidhan yahay shuruucda dalka iyo dastuurka dalka ee lagu celceliye la idhaahdo qofna sharciga kama weyna.
Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid a wafideenka kula hadlay halkan oo ah xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi, ayaa waxa uu ka hadlay weeraro lagu qaaday qaar ka mid a warbaahinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Sidoo kale xogayuhu waxa uu dhaliil u soo jeediyey maariyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Mas-uuliyiin baanu nahay, dembi baa la naga galay, caddaymaa loo hayay, inamadii waa la aqoonsaday, hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Sababta lanoogu soo qan waayey, mayagaa naga Somaliland darsan oo awood gaaray Somalilandu kala leedaho kala sarraysa, mise dee wax kalaa jiro? Wixii jiray baa ummadda laga qaranaya. Waxaan u baahannahay, ilaa hadda waan ka sugaynaa inamadan wariyaasha la weerareyna. Waxaan leenahay waalidka habeennimay wax idinku dhaceen, annaga duhur cad bay taasi nagu dhacday oo warqadayda ilaa taliyaha booliska u tagtay, wax jawaaban ilaa hadda kama hayno. Tiinuna ka duwanaan maysa taa. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay nabarada gaari ha u boogadhayo, caafimaad saracna Ilahay baan weydiinaya. Sharciga haddii loo sinaan waayo, muwaadinnimada qofku hadday kala sarreyni timaado, dalkeena Somaliland kusii jiri maayo. Jiritaankiisuna waxa uu ku xidhan yahay shuruucda dalka iyo dastuurka dalka ee lagu celceliye la idhaahdo qofna sharciga kama weyna. Waa su-aal isweydiin leh. Haddaba inamadan ma sharcigay ka weyn yihiin? Ma waxaan leenahay inamada Facebookyada baara waa ta la qabtee, inamada dadka moobilada ka qaada waa ta la qabtee, inamada hablaha tooriyada habeenka ku qabto waa ta la qabtee, inamada dadka wax ka xadana waa ta la qabtee, nimankan maxaa loo qaban waayey? Shacabka Somaliland oo dhan bay su-aashaasi u taalla, waana halxidhaale dul yaalla xukuumadda Kulmiye ee hadda talada haysa. Jawaabna shacabku way ka sugayaan. Shacabku dhoohana maaha, mana garan la'a waxaan halka ka socdaan, laakiin ilaa hadda waxay ixtiraamayaan sharciga. Sharciga waxaan ka sugaynaa inuu inamadaana waxoodii caddeeyo sida u dhaceen, taayadiina jawaab saxa ka keeno. Taas waa qodob. Waxaan maqlayay ninka wakaaladda biyaha oo laba shir jaraa'id oo isku xiga qabto jawaabaha. Waxaan ka xunnahay, waxaan ognahay Hargeysa inay biyo u baahan tahay, oo biyalaada Hargeysa inay haraadan tahay. Shacabka Somaliland dhan waa ogyahay, reer Hargeysana waa ogyahay. Waxaan ognahay wakaaladda biyuhuna ku fashilan tahay biyogelintii magaalada Hargeysa iyo biyo ballaarintii. Waxaan ognahay maareeyaha wakaaladda biyuhuna ku fashilmay shaqadii uu qaranka u hayay ee ahayd inuu wakaaladda biyaha biyaheedii ummadda ka haqabto inuu gaarsiiyo magaalada Hargeysa. Waxaan ognahay inta lacag ee ku baxday. Hal erey baan uga soo jeedinaya halkan inankaa. Waxaan leeyahay, intaad ku mashquulsan tahay inaad qof dee shaksiyaddiisa wax ka sheegto ood ceebeen u raadiso, waxaa waajib kaa saaran yahay inaad wakaaladda biyaha intaasoo sannadood aad haysato ee magaaladiina haraadan tahay, inaad dareenkaaga iyo damiirkaaga intaad ka shaqaysiiso, inaad ummadda xilkeedii aad gudan kari weyda, aad tidhaahdo: "Waar maadaama aan waajibkaygii aan dhamaystiri kari waayey, gacanta shacabkan ku soo celinaya awooddii, ha layga qabto, cid ii dhaanta ha loo dhiibo." Waayo waa nin dhalinyara, waa nin aqoon leh, wuu shaqo tegi karaa. Sabab uu sii hortaagnaado ummadda oo karaahiyeysatay oo biyala-aantiisii maalin walba aan arkayno dadka islaamu jirkaamada iyo siday yihiin ee dhibaatada ka haysata magaalada Hargeysa, still inuu isagu dadka ka door bidan u jawaabo, runtii waa ceeb weyn oo foolxumaa. Power runtii dee ku joogana uu haystaayo, dee wakaa inanku isagoo oo ceebtaasi ay dul hoganayso oo wakaaladii biyuhu ay noocaa tahay oo runtii aan aada uga xunnahay, isaga haddana cid kale doonaya maanta inu wax kasii sheego.
Waa kan xogayahu arrimahaasi ka hadlaya. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.